Dee 7da sano wasiirka ahaa dhinac Cali Koore waxay dhashay in oog un marayso, ay Somaliland marayso. Annagu golaha wasiirada cid kuma lihin. Ina Koorena dee annaga wasiir nooma aha. Ina Koore gobol Xaysimo la yidhahdo wasiir waa shaqaale, wali waa payroll haddeer. Agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha xukunta, marka shaqaaluu la mid yahay agaasimaha guud, waa qof shaqaale ah ee maaha qof talada dalka xukuma. Anigu siyaasadaydu waxa weeye waddanka in isbeddel ka dhaco. Waddani, xusbiga Waddani baana ummadda badbaadi kara. Horta su-aashaadii weydiisay, dee anigu degaankaygu ama dadkaygu wax wasiiraabaa kuma leh xukuumadda madaxweyne Biixi. 7daas sana uu joogin annaga wasiir nooma magacaabin. Deegaanadii iyo dadkii uu la dagaalamay baanu ahay. Deegaankayga waad garanaysaa, annaga wuxuu ka soo bilaabmay ilaa Jiidali ilaa iyo meesha la yidhahdo Adh Caddeeye ama ilaa Ceergaaba ilaa Tukaraq dadka degan ee beeshayada 7daas sana wax wasiira kuma lahayn. Waana markii u horreysay Somaliland intay jirtay ay ka maqnaado intaasoo sannadood wasiirnimadu ay ka maqnaadaan golaha wasiirada ama golaha xukuumaddu deegaanka iyagu. Marka horta annaga cid nagu matashaa oo aanu ku leenahay ma jirto xukuumadda Muuse Biixi. Wax wasiira kuma lihin, wasiir ku-xigeen xataa kuma lihin, wasiir dowle xataa kuma lihin. Marka xukuumadda Muuse Biixi iyo deegaanka iyagu annagu 7daas sana uu joogay oo dadka uu la dagaalamay baanu ahay. Xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo oo kale wasiiraanu ku lahayn, wasiir ku-xigeenaanu ku lahayn. Mar baanu wasiir iyo wasiir ku-xigeen ba lahayn xukuumadda Axmed Siilaanyo, oo nin dadka iyo dad kale garanaya buu ahaa. Waxqabadkii xukuumaddii hore qabatay Axmed Siilaanyo waxaa ka mid ahaa laba dhaam oo laga hirgeliyey, dhaam oo laga hirgeliyey Fuqufl iyo Kulaal. Labadaa dhaam labadiiba waa awdmeen markii Muuse Bixi dalka qabsaday. Waxaa igu maqaalaa wasaaradda biyaha lacagtii loogu daray labada dhaan in Muuse Bixi yiri Gebilaha loo wareejiyo. Labadii dhaan iyagoo markaa dhanba Axmed Siilaanyo xilka wareejiyey. Waxaa u harsanaa uun hoostoo balastigii la dhigo iyo hareeraha oo laga soo deyro, taangiyadii oo loo sameey. Waliba ka Fuqufliya taangigii waa loo sameeyey, xukuumadda Axmed Siilaanyo oo samaysay. Markii Muuse Biixi yimi, labadii dhaan iska daa waxqabad kale eh, labadii dhaan hal la awduu yidhi. Marka haddii cid igu matasho oon wasiirre ku leeyahay meesha, dee labada dhaan laygama awdeen. Lacagta labada dhaanna Gebile looma wareejiyeen haddaan wasiirre ku leeyahay. Taas waxay ku caddaynaysaa wax wasiirre aanu ku lahayn. Taasina waxay keentay inuu ka qadiyo dadkii Somalilandta wax ka soo dhisay ama tacabka ku lahaa. Muuse Bixi wasiirnimada ka qadiyo. Waata keentay gobolka Sool Somaliland laga soo saaro. Waata keentay in maanta ay Somaliland oog marayso, inuu dadkii Somaliland wax la lahaa ama deegaanada Somaliland ugu soo tacabka badan gashaday inuu ka fogeeyo xukuumaddiisa Muuse Biixi. Isaguna waa ka oog maraya. Annana xukuumaddii uu naga fogeeyey, isna oog buu maraya Muuse Biixi. Marka wuu arkay dee midhaheedii Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay waxqabadu noo qabtay iska daa ama wasiirro aanu ka helnay iska daaye, wixii Siilaanyaa awdmay.
Way Gudoomiye Maxamed Khaliif, xuskii 18-ka May waxaa loo soo diray gobolka Sanaag wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wasiirada waxaa ka mid ahaa wasiir Koore oo deegaankaaga kasoo jeeda iyo agaasimaha guud ee cadaaladda. Kuwaas miyaanay deegaankaaga ahayn oo mas-uuliyiin aanay kugu mitelin xilka ay u hayaan?
Iyagoo weliba la kulmay waayeelka beelaha Harti.
Horta de waxaynu ka hadlaynaa golaha fulinta. Waxa la yidhahdaa waa golaha wasiirada, waa golaha fulinta la yidhahdaa. Agaasima ma tago golaha. Miiska wax lagu qaybsadaana waa golaha fulinta, waa golaha wasiirada. Xukuumaddu waxay leeyihin golayaal: golaha baarlamanka oo golaha wakiilada ah, golaha guurtida, golaha xukuumadda oo golaha wasiirada ah. Golayaasha agaasimayaasha guud kama xaadiraan. Agaasimaha guud waa shaqaale, wali waa payroll haddeer. Agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha xukunta, marka shaqaaluu la mid yahay agaasimaha guud, waa qof shaqaale ah ee maaha qof talada dalka wax ku leh. Agaasimaha guud waa nin iska daba socda. Annagu golaha wasiirada cid kuma lihin. Ina Koorana dee annaga wasiir nooma aha. Ina Koore gobol Xaysimo la yidhahdo wasiiru yahay. 180 kilomitir bay Taleex u jirtaa Laascaanood. Ninka wasiirka Burco ka hadda Siciid Sulub iyo ina Kooroo kale Laascaanood in bay u jiraan. Wasiirka hadda Maxamed Kaahin waa reer Burco, ina Koorena waa nin reer Taleexa. Laascaanood iyo Burco waxay isu jiraan 200 kilomitir. Taleex iyo Laascaanoodna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Marka Dee inuu Kooroo kale xaysimu wasiiru yahay meesha la yahaa Taleex ee halka wasiirka ma aha, deegaankiisuna waa nin reer Taleexa. Marka annaga naguma matelo dee golaha wasiirnimada. Dee nima dadka kala yaqaanaatiin idinkuba oo ummadda kala yaqaana. Waxaan ismetelin reer Daahir iyo Axmed Faarax oo niman Faarax Cabdulle ah, marka dadka kala taqaaneen. Cali Marraxaan waa wasiir Axmed Faarax, Maxamed Kaahina waa wasiir reer Daahira. Marka sidaasaan annagana ina Koore noo metelin.
7 sano wasiir ahaa in Cali Koore, maxaa maanta keenay inaad dhalisho?
Dee 7da sano wasiirka ahaa ina Cali Koore waxay dhashay in oog un marayso, ay Somaliland marayso. Marka anigu ma dhaliilin, dee camalkiisa dhaliilay.
Waayahay, Maxamed Khaliif, gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, waxaa lagu ogaa inaad xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo xisbiga Kulmiye. Bal maanta waxaynu arkaynaa Maxamed Khaliif oo xukuumaddii iyo dhaliilaya iyo mas-uuliyiintii. Maxamed Khaliif maanta haguu yahay? Siyaasaddiisu waa xagee?
Anigu siyaasadaydu waxa weeye waddanka in isbeddel ka dhaco. Waddani, xusbiga Waddani baana ummadda badbaadi kara. Somaliland maanta waxay dhisaysaa oo isugu tagtay waa xusbiga Waddani, waxayna dhisaysaa Cabdiraxmaan Ciro. Taana waxaa keentay in maanta Somaliland u baahatay isbeddel. Bahasha la yahda shilinta neefka way ku dhegan tahay intuu nool yahay, markuu dhinto way iskaga tagtaa. Dadka reer Somaliland ma shilinta ka liitaan? Kulmiyo waa baktiyey, dee baktigana waa la iskaga tagaa. Marka ma shilintaynu ka liidanaa? Shilinta garatay waxaan waa baktiya iskaga taga. Marka anigu Waddani baan dhisaya, Cabdiraxmaan Ciraan dhisaya.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Warku waa intaas.